Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo iyo qodobada kooban dhanka transferka aan soo qaadanin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Marka hore waxaa ciwaanka heesta tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta qandaraas kordhin sameeyey. Emirates sii joogi jana 3 sano, contractina qani uu ku duuga. Macalinkan Spanishkan waxaa laga rabaa kooxda inuu guulo dheeraad gaarsiiyo, sababtoo naadiga wuxuu sii joogi doonaa ilaa iyo June 2027. Arsenal waxaa ugu dambeysay sanashada EPL xilli ciyaareedkii 2003-2004, markaasi unbeaten ku qaadeen. Sidaa darteed Mikel Arteta waxaa loo arkaa macalinka saxda ee ku habboon in Gunners EPL u qaado. 2da sano ugu dambeysana kaalinta labaad ee kala sareynta EPL ay ku dhamaysteen. Haddaba Arsenal axad waxay la ciyaareysaa kooxda Spurs kulan ka tirsan waqooyiga London. Kahor kulankan ayuu qandaraaska saxiixu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanahay inaan dabcan qandaraas kordhin ka qaato dheh kooxda Gunnerska, sidoo kalena aan sii hogaamin doono." Marka Arteta iyo Arsenal ee sii wada shaqeyn doona, commentigeena ka dhiibta. Xitaa agaasima Edu waa qeybka markii lasoo bandhigaya macalinkan Isbaanishka ah lagu kalsoon yahay kooxda inuu guulo dheeraada gaarsiin karo. Sidoo kale daawaya Arteta waxaa dabcan culeys uu ka saaray markii la fiiriyo dhaawacyada kooxdiisa haystaan, laakiin hadda ciwaanka dhanba Arsenal waa iska qariyeen oo dhaawacyada ciyaartoydii wax ka maqama kulanka waqooyiga London derby waxaa lagu daboolay Mikel Arteta qandaraas kordhin sameeyey, taasoo positive news kooxdu ah. Saaxiibyaal, Arteta wuxuu naadiga kala wareegay Unai Emery December 2019 oo Arsenal qabtay. Horeyna wuxuu ahaa kaaliyaha Pep Guardiola 3 sano soo ahay. Intuu Arsenal joogay ee FA Cup u qaaday dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2019-2020. Kadibna waa ka warqabnaa inuu noqdo macalin si joogta horyaalku tartami kara. Haddana waxaa laga rabaa waxay tahay horyaalka inuu keeno, waana 42 jir ninkan. Marka hadda waa sii joogi doonaa Premier League. Hadduu Guardiola meesha baneeyo, wuxuu rabaa inuu u talisho EPL. Arsenalna Premier League haatan, saaxiib, saddex kulan ay ciyaareen, laba kulan kamid ay guuleysteen, kulan barbardhac ayay galeen, waxayna rabaan inay kusoo laabtaan wadada guulaha. Ciyaar adagaa sugaysa, laakiin waqooyiga London derby wajihi doonaa kooxda Spurs. Sidoo kale tan kulankan weekendigan waxay u badan tahay Raheem Sterling iyo xidigo kaleeto inuu adeegsan doono, maadaama dhaawacyo kala duwan ee Gunners haystaan. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah weekendigan. Ragaa la filan doonaa Premier League inay ciyaaraan oo dabcan deadline day kusoo biireen kooxoodii, kuwaas waqtiga ku dhacay, kadibna qaramada la kala aado waa lasoo laabto. Waxaa kamid oo kale Federico Chiesa oo Liverpool ka tirsan oo kaga soo biiriyay Juventus. Deadline day hadda 2 toddobaad tababar sameynaya, waxay u badantay inuu ciyaari doono kulanka Liverpool Nottingham Forest ay wajahayaan. Waxaan soo qaadan karnaa Raheem Sterling oo kale, he's on fire, tababaran caadi inuu sameeyey kulanka waqooyi London derby inuu ku lug yeesho rabaa Arsenal iyo dabcan dhex marayo Spurs, wuxuuna ka imaaday Chelsea amahay kusoo qaateen. Dhinaca kale Manuel Ugarte asigana Paris Saint-Germain Manchester United kala soo biiray, 2 toddobaad qaramada la kala aaday, xulka Uruguay u ciyaaray, asna weekendigan diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo. Si lamid waxaan soo qaadan karnaa Jadon Sancho oo Chelsea amaah ku biiray, asigan labada toddobaad ee qaramada lagu maqnaay ayuu tababar sameynayay. Wuxuu rabaa ninkan gudaha garoonka inuu galo oo dabcan kooxda Blues uu caawiyo, boosna uu ku yeesho. Ugu dambeyntiina Eddie Nketiah xitaa asiga deadline day la qaatay. Ninkan Ingiriiska Arsenal kasoo tagay Crystal Palace uu ku biiray, asigana waxaa la filaa weekendiga inuu ku lug yeesho kulamada actionka Premier League la ciyaaraya. Yaa isleedahin xidigahan dabcan saameyn la imaan karaan kulankooda kuwaa shaxda kuwaa soo geli karaan ama bedel ku imaan karaan isleedahin? Dhankiina kusoo celiyeen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka Premier League is back uu soo laabtay. Saaxiibayaal, 10 arrimood ayay shabakada Mirror kasoo daabaceen weekendigan EPL ka loo daawan doono. Waxaa kamid oo kaleeta Casemiro ma ciyaaraha mise ma ciyaari doono kulanka Manchester United Southampton ee safar u yihiin lunch timeka la bilaaba 2:30 duhurnimo. Dooda taagan waxay tahay Casemiro ciyaartii Liverpool ku fashilmay, laba kubad isku qalda half timekii gudaha garoonka lagu cunay, ma soo laaban doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaa kaloo la isweydiinayaa Donnie Welbeck waxaa le bandhigiisa ma wadan doonaa, sababto waxaan ka warqabnaa saddexda kulan ee ugu horeys Premier League wacdaraha u dhigay. Hadda Ipswich Town ee Brighton wajahayaan. Waxaa leeyahay hadduu bandhig sameeyo toddobaadkan iyo bisha kaleba, waxaa laga yaabaa xulka Ingiriiska in loogu yeero. Ciyaaryahankan dabcan 42 kulan oo Ingiriiska u ciyaaray, waa 33 jir, 2018 ugu dambeysay England uu ciyaaro. Marka Welbeck waxaa le bandhigan hadduu joogtay qaranka ma loogu wici doonaa? Xilli ciyaareedkan saddex kulan ee laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii la fiiriyo kooxda Chris Fox ama dabcan dawacooyinkan waa Leicester City, sida EPL ugu soo laabteen xaaladooda muxumo. Crystal Palace ay sabdiga wajahayaan, ayagana ma guuleysan karaan? Steve Cooper culeys ma iska qaadi karaa xilli laga yaabo macalinkan xilli hore in la racadeeyo, sababta ee kulamadiisii kuwaad horyaalka si jahwareer ku bilowday, natiijooyin fiicanna ma helayo? Inkastoo Spurs iyo sidoo kale Fulham iyo Aston Villa kulamo adag la ciyaaray, haddana sidii la filaya Crystal Palace ma aysan ku bilaabanin. Waxaa kaloo la isweydiinaya markii la fiirisho Fulham ayaa waxay la ciyaari doontaa West Ham United, sidii dabcan lasoo daabacay. Markay East la kulmaan West Ham yaa wanaagsan? Waxaa laga wadaa laba kooxood London ka isna iska hor imaan doonaa. Adama Traore bandhigiisa fiican ma sii wadan doonaa?
Kulanka London derbyga waa laisweydiinaya maxay la imaan kartaa kooxda Fulham oo xidigyo kala duwan xagaagan soo qaateen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale tan waxaa le Arne Slot, asigana Liverpool ayuu dabcan wataa, wadadiisa guulaha ma sii wadan doonaa? Line upkiisii lagu bartama adeegsan doonaa? Qaramada la kale taasaa culays ku ah. Waan ka warqabnaa xitaa kulankii ugu dambeeyay Colombia Argentina iska hor imaadeen, Luis Diaz iyo Alex Mac Allister iska hor imaadeen. Saa darteed waxaa leeyahay shaxdii uu rabay Slot ma heli doonaa kulanka uu wajahayo Nottingham Forest? Ayadana waa isweydiin kale oo meesha jirto. Jack Grealish waxaa leeyahay bandhigii Ingiriiska uu ka sameeyey labadii kulan ciyaareen koobka UEFA Nations League ma ku dabaqi doonaa kooxda Man City? Guardiola ama kusoo dari doonaa kulanka Brentford sabdiga wajahayaan? Waa ayadana dabcan arrin dood u baahan oo questionable ee Jack bandhiga uu soo ceshtay macalinka ilgaara ma ku fiirin doonaa? Dhinaca kale Everton iyo Sean Dyche waxaa leeyahay xaaladda ay ku jiraan xaalad quman maha, banooniga xitaa waa nici rabaan. Everton hadda waxay safareen Aston Villa, kulamada horyaalka jugay ku daafurteen, bandhigooda ma fiicano. Saa darteed Sean Dyche iyo Everton waxay u badantay inay kala tegi doonaan haddii aysan isdaba qabanin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chelsea Bournemouth ayay safar u yihiin sabdigii xilli dambe dabcan ciyaari doonaan. Maresca asigan waxaa le saaxiibayaal kooxda Bournemouth ma kasoo badin karaa? Macalinkan waxaa le sida uu ku bilaawday horyaalka waxay ahayd Man City ka badisay lix, wuxuu ku dhuftay Wolves, Palace uu 1-1 garoonkiis kula galay. This time Bournemouth uu aadayaa, maxaa laga filan karaa? Iyadana waa arrin kale la isweydiinayo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal tan naqan Arsenal ka duwanaa ka hortagi doonta Axadda kooxda Spurs, sababtoo dhaawacyaa galeen kooxda. Saa darteed Thomas Partey iyo Declan Rice iyo Havertz dhexdii iyo ninkii lagu yaqaan Odegaard dhexda isbedel xoogana ku dhici doono, sababtoo laba ka mid waa maqan yihiin. Partey aaraade, Odegaard iyo Declan Rice kulankaas ma ciyaari doonaan. Waxay u badan tahay Jorginho iyo Ethan Nwaneri ama Havertz qadka dhexe in lasoo geliyo Arsenal. Marka mid cusub aan arki doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Wolves iyo Newcastle iska hor imaan doonaan. Performancega Newcastle bandhigooda heer sare ma ahan, laakiin dhibcay u baahan Eddie Howe. Marka waxaa leeyahay asigana dhibca ma heli doonaa kulankan dhibka badan xilli ay booqanayaan garoonka caanka Molineux Stadium, waana meel inta badan kooxda Newcastle lagu dhibo. Marka qodobadaas ama doodahaas Premier League jiraan, idinkana bal wax ka dhiibta. Weekendiga xiise badana Premier League toddobaadkan daawan doonaa. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United waxay noqotay naadiga kulamada horyaalka la ciyaaray xilli ciyaareedka hore ee garoonkeeda dabcan tirada ugu badan nambarka taageerayaasha ay soo galeen. Celcelis ahaan garoonka Old Trafford 96% wuu buuxay xilli ciyaareedka hore kulan kasta home match ay United ku ciyaareen. Tirada guud ciyaaraha horyaal kaliya markii la xisaab Premier League, Manchester United garoonkooda waxaa soo galeen 1,397,140 qofood oo taageerayaal soo galeen garoonkooda, sida daraasadda The European Club Talent and Competition Landscape Report ee shaaca ka qaadeen. Manchester United saaxiibayaal waxaa leeyahay waa kooxda marka nambarka tirada ugu badan daawadayaal garoonkooda soo galeen xilli ciyaareedka, laakiin average celcelis ahaan markii loo Borussia Dortmund kaalinta koowaad ku jirto. Toddobaad kastoo garoonka caanka ee Signal Iduna Park waxaa soo galaan 81,000 oo taageerayaal leh oo ay sii raacdo 305 qofood. Laakiin culeyska jira waxay tahay Dortmund laba kulan ay ka yihiin home match markii la dhaho horyaalada laga ciyaaray England iyo Spain iyo sidoo kale Italy. Marka haddii sida Manchester United oo kale 18 kulan garoonkeeda home match ku ciyaari lahayd, waxaa la leeyahay qaadka capacity-ga tirada guud xitaa waxaa badan Dortmund. Tirada guud hadda Dortmund laga badan yahay, laakiin celcelis ahaan toddobaad kasta garoonka lasoo galo Man United ayaa badan. Dhinaca kale dhammaan tartamada kala duwan marka, laakiin xilli ciyaareedka hore Champions League wacdar ay ka dhigan Dortmund lix kulan ee garoonkooda ku ciyaareen. Saa darteed wadarta guud Man United waa laga badan yahay. 1,951,745 taageerayaal garoonka Dortmund soo galeen xilli ciyaareedka dhammaan tartamada kala duwan markii la dhaho. Dhammaan tartamada kala duwan hadii la xisaabay xitaa kooxda AC Milan kaalinta labaad soo galayso oo 1,860,964 taageerayaal garoonkooda soo galeen. Man United dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda waxaa soo galeen markii la xisaabiyo 1,834,291 taageerayaal. Waa saddexda naadi ee xilli ciyaareedka hore tirada ugu badan ee taageerayaal garoonkooda soo galeen sida shaaca laga qaaday dhammaan tartamada kala duwan markii la dhaho. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeyb ka ah kiiska dacwada Man City lagu haysto maalinta Isniintu bilaabanaa ee nagu soo foolay. 115 qalad inay kooxdan jebiyaan Premier League in muddaa lagu haystay. Saa darteed marka dacwada waxay bilaabanaysaa Isniintan lagu soo foolle. Sidoo kaletana kiiskan wuxuu noqon doonaa kii ugu saameynta badnaa uguna waqtiga dheeraa, ilaa Octoobar ee dacwadan socon doontaa. Dukumentiga maxkamadda waa lagu wareejiyey guddoonka Premier League. Waxay ka dhigantay Man City fagaaraha loo baneeyay. Yaa guuleysan doono? Ilaa Octoobar ee dabcan jawaabta soo bixi doonta, aan wada sugno. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Ninkii dabcan Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaaraya kooxda Barcelona baad goob ugu jirto, Leon Goretzka, waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan, sababta Marc Bernal kooxda waa ka dhaawacan yahay, Sergi Busquets waa ka tegay, Oriol Romeu waa ka tegay, Gundogan ka tegay. Marka khadka dhexe Barcelona faraaqa ka jiro. Leon Goretzkana haatan shaxda kuwaad ee Bayern kuma jiro, xitaa macalin Kompany keed ayuu geliyay. Saa darteed marka bisha Janaayo ay rabtaa kooxda Barcelona inay Leon Goretzka gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markaan isla wararka Barcelona. Waxaa leeyahay Dani Olmo diiwaangelintiisa waxay ku egtay ilaa Janaayo oo keliya. Janaayo haddii la gaaro, mar kale loo baahnaa diiwaangelin kale in la sameeyo, sababto ee Barcelona culeys kasta mushaaraadka ay bixiyaan iyo minuska ku taagan awgeed. Guddoonka La Liga Spain waxay asaxan ugu faleen kooxdan in 6 bilood keliya Olmo loo diiwaangeliyo. Janaayo markii la gaaro waa inay kooxdan dib ugu laabata, haddana mushaaraadka ay bixiso, wax dhintaa ama ciyaartooyda fasaxda. Kadib waxaa loo ogolanaa Olmo xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu kooxda usii ciyaari karo. Diiwaangelinta marka Olmo half season keliya waa sida hadda ee shaaca laga qaadayo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Carlo Ancelotti. Waxaa laleeyahay kooxdiisa tababarka waxaa dib ugu soo laabteen Bellingham, Aurelien Tchouameni iyo sidoo kale Eduardo Camavinga. Saa darteed waxaa leeyahay kulanka Sociedad wuxuu heli karaa ciyaartooyda muhiimka ah. Waa saddexda ciyaartooy ugu muhiimsan, Bellingham iyo Tchouameni iyo Eder Militao. Waay Camavinga ma soo laaban, saddexdan ha tababar kusoo laabteen. Saa darteed saddexdan ciyaartooy waxaa leeyahay labadii uu doono ama midkii uu doono ciyaarsiin karaa. Sidoo kale tana toddobaadka bartamiis Arbacadan wuxuu wajahaa kooxda Stuttgart. Marka xilli fiican ee usoo laabtay Madrid saddexdan ciyaartooy, sida hadda shabakada ee daabaceyso. Marka saaxiib yaal, intaas idinka dabageynayne qodobadii aan soo qaadanay. Midka si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.